Si kor loogu qaado isjacaylka iyo wada noolaashaha qoomiyadaha ayaa waxaa wadahadal laga yeeshay sidii loo xadidi lahaa magta dadka ku dhinta shilalka baabuurta ee gawaadhidu dilaan, in la xadeeyo oo laga dhigo wax mid a hadday tahay beesha Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaan beesha Ciise. Ayaa si xal waaro loogu helo waxaa kulan yeeshay odayaal dhaqameedka beesha Ciise uu hogaaminayo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo abaagadhayaasha Oromada oo hogaaminayo abaagadhaha Franqalo oo ku wada yeeshay guriga Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, islamarkaasina gorfeeyey sidii xal waaro loogu heli lahaa magtaasi oo laga dhigo wax mida haddii uu yahay gaadhigu xaqluhu Oromo iyo hadduu yahay beesha Ciiseba, in la bixiyo 600,000 oo bir oo birka Itoobiya. Waxaana kulankaasi looga gurfaynaya kasoo qayb galay odayaal dhaqameedkaasi ka soo jeeda beesha Ciise iyo beesha Oromada, waxayna isla gaadheen heshiiskaasi. Haddaba waxaanu ka waraysanay mid ka mid a odayaasha ugaaska beesha Ciise oo ka warbixinaya kulankan iyo faa'iidadu bulshada u leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdo Cumar Bulxan, odayada ugaaska beesha Ciise. 4-tii bisha Hidhaar 2016-ka, kuna beegan 14-kii Nofembar 2023-ka, waxaanu u fadhiisannay arrin ku saabsan dhiigga baabuurtu ay keento Ciisaha iyo Oromada. Marka waxaanu isla qaadannay in dhiiggaas laga bilaabo maanta, haddii uu Oromo ka dhinto iyo hadduu ka dhinto mataqaanaa Ciisahaba, inaan ku kala qaadanno 600,000 oo birka Itoobiya. Sidaasaan mataqaanaa waxa weeye ku heshiinay. Sidaasaan mataqaanaa bulshaweynta u sheegaynaa labada dhanba, anigoo ku hadlaya afkii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Ciisaha, anoo afkiisii ku hadlaya. Sidaa ayaan mataqaanaa go'aaminay. Sidaasaan mataqaanaa bulshaweynta u sheegaynaa labada dhanba. Sababta aan u go'aaminayna waxa weeye si looga taxadiro shilkii, maadaama uu farabatay oo waxa weeye mataqaanaa dhallinyaradii iyagoo mataqaanaa intooda badan mataqaanaa sharcigii baal maraya, dadka baabuurtii ay mataqaanaa waxa weeye dadkii ay leynaysay, maadaama ay nagu bateen oo inagu soo noqnoqotay arrinkaasi, meelna uu fadhiisan waayey oo waxa weeye maalin walba mataqaanaa nuuc maalin la kala qaadanayo 300, maalin 700, maalin 400, maalinba nuuc. Maadaama oo mataqaanaa waxa weeye arrinkaas lagu wareeray, ayaa waxaan isla garannay inaan meel joogsanno. Waxaanan joogsannay 600,000 oo birka Itoobiya. Haddii mataqaanaa waxa weeye Ciise uu gaadhigiisu wax dilana, intaasuu bixinayaa. Haddii gaadhiga Oromada uu dilana, intaa unbuu bixinayaa. Dhiigga bini aadmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax siman buu ka dhigay, ma kala sarreeya dhiigga bini aadmigu. Kanna in qiimo la qaado, kanna in qiimo la qaado xaaraan weeye. Markaa waxaan isla garannay in dhiiggu uu isku mid ahaado, 600-un mataqaanaa walaalahayana aan siino, annaguna aan ka qaadanno. Intaasaan mataqaanaa waxa weeye haddii Ilaahay laga helo ayaan mataqaanaa waxa weeye caddaynaynaa. Intaasaan mataqaanaa bulshadayada labada dhanba sidaasaan ogeysiinaynaa.
Waana tallaabo wanaagsan horey loo qaaday, islamarkaasina la socota wakhti xaadirkan.